Waxaanu chapterkeena shanaad cashirkeeda koobaad ku baran doonaa qaabka Adobe InDesignka loo soo geliyo sawirada. Si aynu markaa u eegno, aynu tagno markaa projectkeena ugu horreeya soo furano. Waxaa leeyahay markaa chapterka afraad waan ka imanayaa. Waxaan u baahanay chapterka shanaad inaan guda galo ee ku qoran tahay Working with Graphics and Frames. Waxaa leeyahay markaa 5.1 Import and Handling Graphics. Dabadeedna open aad ku samayso. Labada page horreeya way bannaan yihiin. Waxaynu ku baran doonaa markaa labada page inaynu soo import garayno qaabkee ayaa sawiradaad u baahan tahay Adobe InDesign loo soo gelinaya. Si aad sawirada u soo geliso, wuxuu la mid yahay qaabka qoraalka oo kale. Waxaad tegaysaa markaa wax kastoo soo gelinaysa Adobe InDesign, file, deedna waxaad leedahay markaa place, sawiro iyo qoraalba. Waxaad markaa tegaysaa exercise inoogu jiraan tree buu imika maraynaa. Waxaan leeyahay pageka shanaad aan dib ugu noqdo. Waxaan tegayaa markaa qaybta ku qoran tahay assets, imageska waa kuwan. Marka waxaan dooranayaa saddexda sawir oo ugu horeeya, deedna kawan ka boodayaa, saddexdan kalena waxaan leeyahay markaa raaci. Waxaan leeyahay markaa open. Adobe InDesign qaabkaas ayaad sawirada aad usoo gelinaysa. Halkan markaa waxaan ku haystaa waxa weeyaan lixdii sawir ba halkan baan ku haystaa. Haddii arrowyada keyboardkaaga aad riixriixdo, sawiradu markaa way isbedbedelayaan. Kolba sawirkaad taagantay ayuu kuu soo dhigaya. Matalan sawirkan oo kale ayaan leeyahay meeshaan u baahanay markaan geenaya, waxaan leeyahay drag and drop. Kan waa kii koobaad, kii labaad. Waxaad arkaysaa markaa sawirada meesha igu wada jiraan. Haddaan mid kamid a inta halkan imaadaan hal mar keliya ku dhufto, sizeka originalkiisii uu lahaa ayuu markaa waxa weeyaan automatic usoo qaadanaya. Waxaad arkaysaa markaa sizekiisii xoog buu weynaaday. Waan kusoo noqon doonaa. Kana waxaa leeyahay halkan ii dhig, kan labaad halkan ii dhig. Haddaad mid kamid a kaw dambe aad u baahnaynaa ood ka doonaysa inaad ka timaado, keyboardkaaga escape ayaa dooranaysa, markaa uu kaa reebaya. Haddaynu markaa zoom out samayno, waxaad arkaysaa framekan sawirkan aad buu weynaaday, sababtoo ah click baynu siinay. Marka original sizekiisii ayaa markaa uu ku samaysmaya. Haddaad u baahan tahay, halkan baad ka yareyn kartaa, waayo haddii kale hareeraad kusoo yareyn kartaa frameka, laakiin waqti bay kaa qaadanaysaa. Haddii aad halkan timaado, widthkiisa waa 151 point buu ka dhigay. Matalan waxaan leeyahay 20 point baan ka dhigayaa, sizekiisa uu soo yaraaday. Heightkana waxaan ka dhigayaa 20 point si uu marka hore uu soo wada yaraado afargees. Aynu soo zoom garayno. Marka waxaan geenayaa areada aan ugu talagalay. Waxaan leeyahay kanoo kale waan soo qaaday, halkan oo kale aan geenayaa. Hadhow tole frame fitka waan baran doonaa. Imika kama ku dhufanaysa hadhow tole, laakiin eegi doonaa framekan. Markaa sizekiisa intaa doontaad ka dhigi kartaa adoo frame fitka isticmaali doona. Casharada markaa isla chapterka baynu ku baran doonaa qaabka fittingka loo sameynayo. Way waxaad arkaysaa markaa qaabkaas ayaa sawirada loo soo geliyaa. Sawirada markaa markuu Adobe soo gashanaya Adobe InDesignka, qaab link loo yaqaano ayuu markaa uu soo gashanayaa. Sawirka meesha yaalla haddii laga delete gareeyo, hadhow tole wax weeyaan meesha uu ka baxaya. Haddii haddaba aynu sawirada laftooda aynu soo gelino pageska labaada kale, waxaan tegayaa pageskan. Markaa waxaan leeyahay dib baan markaa u tegayaa qaybta loo yaqaano file, deedna waxaa leedahay markaa place. Waxaan soo dooranaya markaa sawiradeeda kale. Waxaan leeyahay markaa control baan qabanaya labadan image iyo kan image intaad u baahanto dhan baad soo qaadanaysa, deedna waxaa leedahay open. Hadda mousekii baa sidii si lamid aan ugu wataa. Halka waxa yaala waa frame. Frameka waan baran doonaa. Automatic markaa framekaad ku dhufato, automatic isagaa ugu fit garaynaya. Ka labada haddaad timaado, waxaa leedahay kana igu fit garee, kana igu fit garee, kana igu fit garee. Waxaad arkaysaa lixdii image ba saasaynu markaa kusoo fit garaynay. Halka ugu dambeyn haddaynu imagekan tagno, isagana aad leedahay one time, framekan laftiisa haddaad ku dhufato, click siiso, isaguna automatic ayuu markaa ugu soo fit garaysnaanaya. Marka qaabkaas ayaa imageska loogu soo fit gareeyaa Adobe Illustrator. Qaabka frame fitka casharadan dambe ee casharkan ku xiga ayaynu ku baran doonaa image qaabka loo fit garaynayo, laakiin waxaanu baran doonaa qaabkee ayaa faylasha aynu ilaa hadda soo gelina. Waa sawirro caadi ahaayeen, laakiin waxaad kaloo soo gelin karaysaa faylasha Adobe Illustrator ama PDF ka oo kale. Isla sidoo kale haddaad tagto file, waxaad leedahay markaa place. Waxaan markaa soo dooranaya dibaddina folderkan uga baxaynaa 5.1. Waxaan dooranaya markaa halkay ku qorantay Nebra Production. Filekan waa Adobe Illustrator. Adobe Illustrator ka kooban saddex artboard buu ka kooban yahay ama saddex page buu ka kooban yahay. Markaad soo geliso, automatic haddii aad u doorantay, u fiirso, uu ku dul bedelaya sawirkeenii. Markaaynu ka noqono control Z. Sababta ugu dul bedelaya waxa weeyaan haddaad optionka tiraahdo file, deedna aad tiraahdo sawir kastoo soo geliso, iminka framekan baa ii dooran, sawirkan baa ii dooran. Haddii markaan place idhaahdo, optionka halkan yaalla waxa weeyaan replace. Wuxuu automatic ugu dul bedelayaa shayga frameka ama sawirka kuu dooran. Marka haddaad sidan doorato, tickta haddaad ka qaado, kuguma dul bedelayo, laakiin haddii tickta kuu saaran tahay, wuu kugu dul bedelaya. Waxaad arkaysaa automatic ugu dul bedelay, laakiin haddaad ka noqdo, control Z idhaahdo, dib buu uga soo noqonaya. Waayo filekii markaad soo import garaysay, hal logo oo keliya markaa soo gelinaya. Waxaan idhi saddex logo meesha ku jirta oo mid ay caddaan tahay. Si aan markaa optionada kale aan u eego, aan ka noqdo imika. Qaabka ugu saxsan wuxuu noqonaya markaa ugu horreyn frame ha dooranin, haddii kale ku dul bedelayaa. Meel bannaan baan dooranayaa oo ka baxsan. Waxaa leeyahay markaa file, deedna waxaa leeyahay markaa place Adobe Illustrator filekii, deedna waxaa leeyahay show import options, deedna waxaa leeyahay open. Deedna imika waxa kuu soo baxaya markaa inuu ku tuso number of pages ku ka koobay. Marka wuxuu leeyahay waa one, haddaad dhaafiso waa kii labaad, kii saddexaad. Marka fileka specific aad u baahantay baad soo qaadanaysa. Waxaan leeyahay ka labaad ee caddaanka baan u baahanahay.
Haddaad dhammaan wada baahantii, all baad ka dhigaysaa. Haddii kale preview page ku kutusa ka soo qaado. Marka waxaa haddii kale page 2 ama 3 si manual ayaad ugu qoraysaa. Waxaa leeyahay markaa qaabkan waa qaabka soo import garanay, ma art ma bounding, whatever, qaab kala duwan haddaad crop u baahan tahay, laakiin kiisan ku daynayna. Waxaan leeyahay okay. Deedna meesha adiga si uu ku leeyahay waxaa leeyahay matalan logoda halkan baan ugu soo talagalay. Logodii toos bay markaa soo gudagelaysaa. Marka qaabka ayaa loo soo geliyaa faylasha kala duwan ee Adobe Illustrator, ama sawiro caadi ha noqdaan ama qoraalka laftiisaba, qaabkaas ayaa Adobe InDesignka loo soo dhexgeliya. Cashirkan hadda waxaynu ku baranaynaa waxaa loo yaqaano reposition iyo fitting graphics. Waxaad arkaysaa dhammaan sawiradan soo qaadanay framekii kuma fadhiyaan qaarkood. Pageskan labaad haddaynu tagno, waxaad arkaysaa waa full screen, sawiradu way soo waaweynaadeen. Haddaba qaabkee baa loo maamulayaa waxa weeyaan imageska, islamarkaana loo fit garaynaya? Qaabka ugu horreeya haddaynu tagno pageska, halkan waxaa ku yaalla matalan shabeel. Haddii framekaagu ama imageyadan oo kale kaa doonto dadka horeyso, kanoo kale soo zoom garaynana, waxaa leeyahay zoom in. Frame buu imika uu ku jiraa sawirka. Marka framekan haddaynu soo yarayno, matalan waxaa idhi framekii meelahan oo kale aan keenay, frameka markaa sizekiisi waan kusoo yareeyey. Waxaa arkaysaa sawirka markaa qaybo badan baa qarsoon. Si qaybahaasi aan u controlo, wuxuu iga doonaya markaa inaan sawirka double click siiyo. Double click markaasi waxaad arkaysaa sawirkii sizekiisi rasmigaa bay soo baxaya. Marka waxaan awoodayaa adoo kan isticmaalaya dhinaca doonaysa inaad sawirkaaga aad u badiso. Matalan hoostaan usoo badinaya, waayo sawirka framekiisi ilaa halkan buu ku fadhiyaa, laakiin framekan waa kii crop garaynayay. Waxaad arkaysaa markaa inta geesoo keliya kusoo beegaya. Marka qaabkaasaad positionka aad doonaysa aad uga dhigi karaysaa sizekaaga ee sawirka. Haddaynu sawirka labaad dul tagno, sawir kasta markaa uu yeelanayaa. Matalan haddii aynu dul tagno sawirkan oo kale, double click haddii aad siiso, framekiisa imika way isku fadhiyaan, laakiin sawirka waad kasoo weyneyn kartaa frameka. Marka haddaad sawirkaad kasoo weyneyso, waxaad arkaysaa sawirkii dibadda inooga soo baxnay, dhinacan kalena waad u dhaafin karaysaa, laakiin sawirka inta muuqata waa inta frameka ku fadhiyo. Marka navigation haddaad kan soo qaato, dhinacii aad doonaysaad markaa u badin karaysaa sawirkaaga adigoo isticmaalaya waxa weeya markaa calaamadda circle-ka ee sawirka kugu dhex taala. Marka qaabkaasi waa qaabka positionska loo sameynayo. Waxaase iyadana muhiima toolka halkan ku yaalla waxaa loo yaqaanaa waa fitting, waa noocyada kala duwan ee sawirka aad u crop garaynayso. Matalan framekeena haddaynu koowaad kasoo bilowno, sawirkan haddii framekiisa aynu yar yara kordhino, sawirkii framekiisa waxaad arkaysaa wuu ka duwan yahay, midabkiisu waa transparent ama waa caddaan. Haddii markaa color inuu sameyno, click aad siiso, matalan madow baan ka dhigaya. Waxaad arkaysaa sawirkani shape-kii waa madow, sawirkii kuma dhex fadhiyo. Laakiin haddaan doon inaan kusoo dhex fadhiiso sawirka, markaan wada doorto, waxaan tegayaa markaa toolka ugu horreeya loo yaqaano waa fill frame proportional. Si isleeg buu frameka ugu fadhiisanaya. Markaa dad click ku dhufato, si isleeg buu kusoo fadhiisanayaa, wax madow oo backgroundkii uu yeelanaya shape-kuna uu kaa qarsoonaanaya. Saas lamida sawirka haddaynu soo dhaweyno, sawirkan oo kale hoostu inaga soo galan, wayn soo dhaweynay. Saas lamida haddaad ku dhufato, waxa weeyaan fill frame proportionally, sawirkuu kaa fogeynaya, framekina si fiican buu ugu fadhiisiinaya. Marka adjustment fiican buu kuu sameynaya. Haddaynu eegno sawirkan oo kale, waxaad arkaysaa shabeelku intuu ku fadhiyo waa intan, halkan kalena waxa weeyaan waa framekii kalena waa kan. Matalan framekiisa haddii markaan soo weyneeyo, badheeraadaan kusoo diro, waxaad arkaysaa sawirkii framekii baa ka weynaaday. Frameka waa ka ilaa halkan spacekan haysta. Haddaan ku dhufto markaa click aad siiso fill, wuxuu kuu sameynaya marka waxa weeyaan si proportional usoo leegaanaya. Laakiin optionada kale haddaynu eegno iyaga laftooda, aynu ku noqono markaa sawiradan oo kale. Sawirkan halkan awal waxaan odhanaya waxa weeyaan waa fill in frame, si markaa si isleeg buu ugu fadhiisanaya. Proportional haddaynu si kale u dhigno, si isleeg buu sawirka ugu fadhiisanaya. Laakiin ka ku xiga, option ku xiga haddaad eegto, waxa weeyaan waa fit content proportionally. Framekaagu tusaale framekan oo kale aan soo qaaday, sidan oo kale aan u dhuubay, deedna waxaad ku dhufanaysa markaa buttonka click, automatically wuxuu leegaanayaa dhinac ka mid, markaa widthkiisa ayuu leegaanaya. Laakiin hadduu markaa dhinacan height badan iyo space badan ka bannaan yahay, automatic uma soo fit garaynayo. Isagu wuxuu doonaya inuu sawirka oo dhan uu kuu dhamaystiro. Matalan kanoo kalean doortay, waxaan markaa click ku dhufo, waxaad arkaysaa kanoo kale imika waxba iskama bedelin, laakiin sizekiisa haddaynu inagu bedelno, kanoo kale hoos soo jiiday, deedna waxaan ku dhuftay markaa kan, waxaad arkaysaa markaa markasta space buu dusha sare uu ka banaynaya. Waa waxa loo yaqaan waxa weeye markaa isagu sawirka inaanu si proportional u leegaado uu usoo wada baxun buu ayuunbu isku dayaa, laakiin inuu frameka uu ku fadhiisto kuma push garaynayo. Waayo optionada ku xiga kale haddaad u fiirsato, waxaa loo yaqaana waa fit content to frame. Matalan framekan oo kale ayaa wuxuu ka weynaaday sawirkii, deedna haddaad kan ku dhufato, wuxuu kuu sameynayaa sawirkunbuu markaa soo weynaysiinaya dhinacan, uu ka leekaysiinaya dhinaca jiifka. Haddiise aad ku dhufato kan ood click ku dhufato, sawirkii wuxuu leekaysiinayaa framekii, laakiin sawirkii wuu kala jiidaya. Tusaale kan oo kale sizekiisaan soo yareeyey, u fiirso, deedna waxaan ku dhuftay markaa midab kan baan click ku dhuftay, sawirka waa mamnuuc, waa iska ilaaliya, sawirkii wuu kala jiidaya, si qasaba ayuu markaa u leekaysiinaya. Marka inta badan waa la iska ilaaliyaa. Optionada kale haddaynu eegno, matalan aan kusoo celiyo fitkii ama aan idhaahdo kanoo kale aan sidiisaan kusoo celiyo. Waay haddii kanoo kale aynu eegno oo sizekiisaan sidoo kale usoo dheerisay, markaa sizeka weliba si aan u aragno color gooni aan u sameeyo Oo kumeel gaadha. Matalan sawirkii sidan oo kale aan ka dhigay. Optionka haddaad markaad ku dhufato, waxa weeyaan ood click siiso, waxaad arkaysaa sawirka sizekiisa rasmiga ayuu leekeysiinaya shapeskaaga. Marka haddii pagekan kale aynu tagno oo tiraahdo iminka sawirka iyo frameka weyn sawirka, haddii markaa aad ku dhufato kan ood click siiso, automatic sawirkii intuu leegayay ayuu framekaagina uu ku fadhiisinaya. Marka waa noocyada kala duwan aad usoo gelin karayso. Marka kanoo kale haddaad ku dhufato, click siiso, sawirka ayuu markaa isagu centerka uu ku fadhiisinaya. Haddaynu markaa pages kale aynu tagno, qodobada kale si aynu u eegno, marka waxaad isticmaalaysaa isagana waxaan isticmaalnaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaano content ama waxa loo yaqaano fill frame oo proportionally, si isleeg ugu soo leegaado. Kanoo kale waxaa leeyahay saasi lamid ah. Marka kanoo kale waxaa leeyahay isagana sidaas lamid ah, waxaan leeyahay fill to frame the proportionally. Marka okay, kanoo kale sawirkan kale haddaynu soo zoom gareyno, proportionally markuu sawirku u ekaysiinayo, waxaad arkaysaa markaad ku dhufato buttonkan, haddaad ka noqoto control Z, imika sawirkan wuu inaga fog yahay. Haddii aad ku dhufato markaa waxaa loo yaqaano fill frame to proportional, aad click siiso, sawirka qaabka uu kuu tusay isaga wuxuu isku dayaya inuu si isleeg proportionally uu kuu tuso, laakiin waxaad arkaysaa meesha uu ka soo dhigayo sawirku positionkii rasmiga waxa laga yaabaa inaanay noqonin. Laakiin haddaad ku dhufato ka ku xiga kan, haddaad ka noqoto sidiisaan kusoo celino, ood ku dhufato markaa content awareka, click aad siiso, isaga waxaad arkaysaa wuxuu isku dayayaa wejiga ama meesha objectiska ugu muhiimsan inuu ku tuso. Marka labadan way isku soo dhadhow yihiin, laakiin content awareku ayaa wuxuu isku dayayaa sawirkaaga wejigiisa ama meesha muhiimka ah inuu isagoo automatic ugu garto. Ugu dambeyn haddaynu kaloo kale aynu nimaadno, waxaa leeyahay sawirka kanoo kale waxaan u baahnay fitka. Marka labada option waad isticmaali kartaa, kan iyo contentigaba. Marka inagu fitkaynu isticmaalaynaa. Qaabkaas ayaa markaa positionska sawirkaaga wax wey loo fit karaya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa button waxaa ku yaala halkan loo yaqaano la tigranaya auto fit. Auto fit waxay kaa caawinaysaa haddii sawirkan oo kale iminkaa doorato oonu auto fit kuu taagnayn, haddii sizekiisa aad dib u weyneysiso, waxaad arkaysaa cadaankii sawirka automatic lama korayo. Waa inaad mar labaadna aad manual aad dib aad usoo fit karaysaa. Laakiin haddaad ka noqoto control Z tiraahdo oo tiraahdo okay e auto fitka aad furato, mar kastoo sizekiisa uu isbedelo, automatic ayuu markaa fitkuna isku soo bedelay. Waxaad arkaysaa markaa si leeg buu markaa u leegaanayaa adigoon qaab manual aanu kala jeedin. Marka qaabkaas ayaa isagana loo maamulaa reposition iyo fittingka loogu sameeya imagekaaga. Haddaad u baahato rotation, sawirkan kalaa timid, waad soo zoom garaysay, double click haddaad siiso, frameka dibadda aad uga soo baxdo, waxaad awoodaysaa sawirka laftiisa inaad rotation ku samayso. Qaabkana marka waxa weeyaan waa rotation markaad u baahan tahay. Markaa sidaas ayuu shaqeeyaa fittingka iyo rotationska Adobe InDesign sawirada lagu fit garaynayo. Waxaynu tegi doonaa markaa 5.3, waxaa loo yaqaano locating, qaabka haddii faylasha qaar kaa maqan yihiin ama missing yihiin loo soo waxa weeyaan hagaajiyo. Matalan chapterka markaan doortay, waxaan leeyahay open. Hadda waxaa ii soo baxay markaa error ii sheegaya shan file ama linki oo ku jira Adobe InDesignkaygu inay maqan yihiin. Marka waxaa loo yaqaanaa waa missing files, faylashu inay kaa maqan yihiin buu kuu sheegaya. Template kasta ama casharo badan oo soo furata kugu dhici karaysa, khaasatan kuwa sawirada wata, inay waxa weeyaan faylashoodu ay maqan yihiin. Labada problem markaa ugu badan in lala kulmo waxa weeyaan waa missing fileska linkiyada ah iyo mid problem ka yimaada waxa weeyaan faraha iyo fontska computerkaaga waan kuugu jirin. Aynu ku horeyno marka qaabka loo xalinayo linkiska. Waxaa leeyahay marka okay markaad ku samayso, guduhu kuu soo gelinayaa, calaamadda ayuu halkan kuu saaraya. Dhammaan calaamaddan waxay kuu muujinaysaa midabkan casaanka ee calaamatu cajiib ku dhex jirto faylashani inay maqan yihiin sawiradan ama meeshuu kasoo akhrisanayay computerkaaga inaanay ku jirin. Haddii ay taasi dhacdo, macnaheedu waxa weeyaan faylashan hadhow markaad daabacayso low quality bay noqonayaan. Daabacaadda markaad hadhow tolada u dirto, imika shift plus W haddaan idhaahdo, sawirkan waxaad arkaysaa waa low quality, jajab buu markaa markiiba sameeyey. Sawir ka sarreeya haddaan tagno, waxaad arkaysaa sawirkan laftiisuna xoog buu low quality u yahay. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan sawiradu haddii ay missing yihiin, marka la daabacayna low quality bay soo baxayaan. Si aad u eegto haddaba sawirada aad u xaliso, waxaad tegaysaa linkigan, waxaad tegaysaa markaa Windows, waxaad leedahay markaa links, deedna halkan waxaa kuu soo fadhiisanaya link panelskan. Link panelskan wuxuu kuu sheegayaa dhammaan sawirada maqan oo dhan. Markaa si aad usoo import garayso waynu baran doonaa, laakiin waxaad kasii taxadiri doontaa marka u horeysa inaad sawirada meesha aad dhiganayso ay noqoto meelaad ku ogtahay. Maxaa sababa haddaba missinga? Missinga waxaa sababa folderka magaciisa aad bedesho, sawirkood delete garayso, sawirkood move garayso, ama meeshiisa intaad ka qaada meel kale aad geyso. Waxyaabo badan baa sababi karaya. Means waa computerka oo meeshii uu ku ogaa. Matalan sawirkan kale haddaan dul tago, sawirkan meesha uu ku ogaa waxa weeyaan locationkii uu ku ogaa laga qaaday oo location kale la geeyey. Taasaa sababaysa marka inuu missing uu dhaco. Qaabkee haddaba loo xalinaya? Qaabka loo xalinaya way fududahay. Matalan sawirkan oo kale imika iguma jiro computerkayga. Waxaan ku dhufanaya markaa buttonka loo yaqaano, hadaad isaga doorato, relink. Markaa halkan waxaa ku yaala buttonka loo yaqaano relink. Markaad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay markaa sawiradii raadi, halkan ka raadina. Matalan folderka hide images baan geliyey. Waxaa leeyahay sawirkii baan soo qaatay.
Sawirka markaad soo qaadato, halkan waxaa ku yaalla waxaad kaloo raadisaa sawirada maqan ee folderkan ku jira. Markaad tirahdo deedna open, automatic wuxuu weeyaan wuu raadinayaa. Laakiin imika waxaa kuu furan optionkii loo yaqaanay import optionska. Markaa kan haddaad ka soo xidho, cancel aad tiraahdo, dib aynu ugu soo noqono. Waxaan leeyahay click, deedna waxaa leedahay link. Iminka uma baahin show inuu tuso show import options, waayo logodan markii ugu horreysay ugu talagalnay versionada kala duwaneed wadatay inuu inoo tuso. Laakiin imika waxaan leeyahay sawirkan dooro, open. Automatic imika wuxuu u raadinaya, wuxuu ku leeyahay waxaan helay saddex file oo maqan oo kale baan soo import gareeyey. Marka markaad ku dhufato okay aad siiso, toos markaa faylashii u saxaya. Imika haddaad shift plus W aan idhaahno, sawirka waxaad arkaysaa waa high quality buu noqonaya. Haddaynu soo zoom garayno, sawirka waxaad arkaysaa waa qualitykiisu imika waa high. Sawirada kale haddaad iyagana adeegto, dhammaantood iyagana meesha waxa weeyaan qualitygooda uu hagaajiyo. Marka laga tago sawirka halka inoo yaala, waayo sawirkani kala folder ayuu isagu yaalaa oo meeshii uu yaalay weli uu garan laayay. Markaas uu garto doono, dib u dooro, deedna waxaa leedahay linki, isagana waxaa leedahay raadi. Marka isaga magaciisa inuu bedelna waa change name baa markaa uu soo akhrisan kari waayey. Isagana waxaa leedahay open. Qaabkaas ayaa isagana marka waxa weeyaan loo soo import garaynaya sawirada kaa maqan oo dhan. Marka waxaad hubinaysaa markasta linkska inaanay wax ciladii aanay ka taagnayn. Folderska aad kusoo save garaynaysaana marka hore waa inay yihiin folders ku dhex jira projectskaaga. Marka qaabkaas ayaa loo xaliya adigoo isticmaalaya linkska. Linkska qaydobo badan buu yeelan doonaa. Kanoo kale waa markaad cloud ku xidhayso, waan baran doonaa. Hadda waxaynu baranay kan. Haddii page kala duwan aad tegayso, marka matalan waxaan doortay sawirkan halkuu ku jiraa. Matalan waxaan leeyahay click, haddaad ku dhufato page ku jira toos kuu geenaya. Pagekan haddaad doorato, waxaa leedahay gee, deedna sawirkii toos kuu dhex geenaya maqnaa. Marka isagana qaabkaasaa loo isticmaala. Labadan qodob ee kale iyagana waynu arki doonaa. Waxaynu cashirkan ku baran doonaa wax loo yaqaano wrapping textiga. Markaan soo furtay exercisekiisa 5.4, deedna waxaa leedahay open. Sidii si lamid wuxuu kuu sheegay inay documentska qaar kaa maqan yihiin. Si aanu mar labaad uga faa'iidaysano, waxaa leedahay okay. Sawirada kaa maqan oo dhan markaad click ku dhufato, haddaad tagto markaa itus page ka maqan yihiin, waa sawirkan uu kaa maqan yahay. Si aan markaan usoo import gareeyo, waxaan tegayaa markaa linkigii, deedna waxaan doonaya markaa meeshii yaalle. Waxaan tegayaa markaa folderka loo yaqaano Dropbox. Hadda wuxuu yeelaa Adobe InDesign. Marka waxaa leeyahay assetska kasoo dhex baadho. Marka sawirka ugu horeeya aynu soo qaadana waa kan, deedna waxaa leedahay open. Marka isagan ka doonayno automatic kale uu raadiyo, laba kamid uu soo helay, mid kamid uu markaa uu soo waayay. Marka kanna uu soo waayayna waan dooranayaa. Waxaa leeyahay link. Kani folderka wuxuu igu jiraa Adobe InDesign, chapterka shanaad buu igu jiraa. Assetska markaad sii gudagelaysaa. Marka sawirka waa halkan igu jira, isagana goonidiisaan soo import garay. Marka markastoo ciladan kugula kulanto, qaabkaas aad usoo baxlaysaa. Way cashirkan haddaba import muu ahayn, waxaynu barnaa wax loo yaqaana wrapping text. Wrapping textigu waa option aad u muhiima. Kan waa iska soo xidhayaa. Matalan sawirka halkan yaalla, waxaad arkaysaa qoraalkaygii uu ka dul sarreeya. Sababta waxa weeyaan qoraalka layerkiisa kasoo sarreeya. Si aanu haddaba markaa aynu alignmentiga meelahan uu soo maro, waxaan isticmaalayaa markaa toolka loo yaqaano wrapping text. Wrapping textiga imika isaga markaad doorato, waa toolka halkan ku yaalla. Imika wuxuu inoo taagan yahay waa no text wrap. Halkan markaa waad ku dhufan kartaa. Dad kanoo kale aad ku dhufato, click siiso, automatic waxaad arkaysaa wrapping wuu ka durkaya. Haddaad u baahantay markaa optionada inaad soo furato, waxaad ka tegi kartaa waxa weeyaan meesha loo yaqaano window. Waa ka halkan ku yaala text wrap. Markaad click ku dhufato, waxa kuu soo baxay markaa panelkoodii. Panelkan markaan doornay, optionkan doornay waxa weeyaan waa wrap around the bounding. Waa ka halkanna ku yaala. Optiona markaa kala duwan baa loo doorta. Haddaad kan doorato waa no wrap, wax textiga wrapping ku dhacaya ma jiro. Haddaad laakiin kan ku dhufato, wuxuu ku siinaya markaa waxa weeyaan inuu wrap uu space buu ka durkisiinaya sawirkaagii, qoraalkii uu isku dul qormayay dhinacba markaa uga durkinaya. Optiona markaa aad u badan buu haystaa. Kanoo kale waxa weeyaan waa size-ka uu ka durkayo inaad controlsho. Matalan haddaad silsiladan oo kale aad isku xidho ood kordhiso numberkani, numberka waxaa arkaysaa wuu kordhayaa. Haddaad sizekiisa aad soo yarayso, intuu wrapping ku sameynaya wuu soo yaraanaya. Waxaa kaloo isagana ku jira wax loo yaqaana wrap to. Iminka labada dhinacba left iyo right buu ka sameynaya. Marka haddan kan qaado oo centerkan geeyo, dhinacana qoraalku ka marayaa, dhinacana uu ka maraya, left iyo right ba. Laakiin haddaan kan ku bedelo, waxaan odhan karaa matalan dhinaca leftiga oo keliya qoraalku ha maro. Ama waxaa leeyahay markaa haddaan halkan kale soo mariyo, xataa hadduu space ka helo qoraalkaagu leftiga ee right kama soo marayo. Haddaad ku dhufato, waxaad odhan kartaa right oo keliya qoraalku ha soo maro. Marka haddaan xaggan aan u durkiyo, right oo keliya soo maraya. Marka alignmentiga sawirka meesha aad doonta dhigi karaysaa. Haddaynu markaa dhinacan usoo badino, waxaad leedahay markaa dhinaca imika leftiga oo keliya qoraalku ha ka soo maro. Optionada kale dhan waad eegi kartaa, tusaalahaan side towards, markaa into spaceka, large area. Markaa optionada kale waad eegi karaysaa. Haddii markaas aynu xaggan hoose usoo durkino, aynu kana kusoo celino, click siina, waxaan odhanaa waxa weeyaan both right and left side baan leenahay. Optionka markaa way bedeli kartaa. Haddaad kan ku dhufto, waxa weeye jam objects, space inaanu labada dhinac dhinacna ka marin baa loogu talagalay. Sawirku spacekiisa dhexe isaga ayaa wada qabsanaya, left iyo right oo dhanka qoraalku kama marayo. Waxaad arkaysaa markaa space fiican buu banaysanaya. Haddaad ku dhufato kan, macnaheedu waxa weeyaan waa next column, qoraalka ka hooseeya oo dhami column kale ha ku boodo, yaanu qoraalba ka hooseyn. Marka optionadaas waad eegi kartaa. Haddaad kanoo kale ku dhufato, invert haddaad tiraahdo qoraalka oo kale waad eegi kartaa. Qaabkaas ayaa markaa waxa weeyaan basically uu shaqeynayaa text wrapku. Haddaynu eegno markaa waxaa kaloo loo yaqaanaa markaa toolkan waa wrap around object shapes. Kanoo kale markaa si gooni aynu eegaynaa, Pagekan labaad markaanu tagno, kan waxaa loogu talagalay haddii pagekaagu imika waa PNG, waa lasoo crop gareeyey. Haddii aad ku dhufato ood click siiso, waxaad arkaysaa imika isla sidiis lamid uu sameynayaa, laakiin optionka aynu bedelo. Marka waxaan leeyahay kanoo kale, waxaan leeyahay same as clip buu taagan, laakiin marka waxaan u bedelayaa alpha channels. Marka alpha channels markaad u bedesho, sawirka isaga automatic u crop garaynaya. Waxaad arkaysaa box guud kama dhigayo, laakiin wuxuu raacayaa lineka uu shapekaaga uu ka samaysan yahay. Weliba sizekiisa aan kordhiyo, waxaan leeyahay sizeka spaceka aan ka durko. Waxaad arkaysaa markaa sawirkaagii frameka columnka halkan oo kale waxa weeyaan sawirka uu kusoo dhawaaday, halkan oo kale waxa weeyaan space buu ka durkay. Marka sawirkii qaab dhismeedkiisii ayuu ama objectskii uu ku base garaynayaa qaabka uu samaysan yahay. Marka isagana qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Waxaa loo yaqaano object waa wrap around object shapes alpha channel. Haddii matalan detect edge oo kale, haddii matalan cidhfaha oo kale aad doonayso, haddii aad matalan Photoshop oo kale pathka oo kale aad soo samaysay, marka option aad u badan baad ku samaysay. Select subject oo kale, haddii doorashada markaa Photoshopka iyo isagii oo kale ayuu waxaad arkaysaa shaygii uu kuu samaynaya selection. Haddase waxay naga filan alpha channel, maadaama sawirkan waxa weeyaan inu backgroundka aynu kasoo goynay markiisa hore. Way optionada haddaynu markaa hoos wadno oo aynu eegno optionada kale, halkan isagana waxaa inoo yeela waxa weeye waa sawir. Waxaynu u baahnay markaa in isagana aynu ku sameyno waxa loo yaqaano jump object. Markaa click siiso, space buu helayaa, laakiin mushkiladda dhacaysa waxaad arkaysaa qoraalkii halkan yaalay totally wuu qarsoomayaa. Qoraalka markaa qaabka loo xaliyo aynu eegi doonaa. Ugu horreyn space aan u sameeyo dusha sare ama dhinacyada oo dhan, dusha iyo hoostaba space ha ka soo helo. Waayo qoraalkiina markaan kusoo noqon, haddaad dul tagto qoraalkii waa active, laakiin qoraalkii wuu qarsoon yahay. Marka qoraalka haddaad doorato, waxaad u baahan tahay keyboardkaaga Control B, B for book. Haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya text frame optionkii aynu hore usoo aragnay ee columnska laga soo samaysanay. Haddii kale markaad isagaa doorato, waxaanu soo furnay waxa weeyaan, haddii kale Control plus B baad leedahay. Waayo text frame options markuu kuu soo baxo, waxaad leedahay ignore text wrap. Waa inaad wrapka ku dhacaya sawirkan waa inaad ignore garaysaa. Haddii aanad kaa odhanin, qoraalkaaga oo dhami ma muuqanayo qoraal kastood ku dul qorta. Marka okay markaad siiso, qoraalkii hadda ayuu markaa si fiican u muuqanaya. Marka qaabkaas ayuu wrappingka ama text wrapping ugu shaqaynaya. Waxaynu cashirkeena isagana ku baran doonaa qaabka haddii Photoshopka aad wax uga baahato inaad kusoo bedesho. Marka cashir gooniyaynu ka baran doonaa sida ay wada shaqaynayaan Photoshopka ayuu la shaqaynaya Adobe InDesign, Illustratorka ula shaqaynaya InDesign. Laakiin si ku meel gaar haddaad u baahato, sawir baa halkan ku yaala. Sawirkan haddaynu soo zoom garaysano, halkan shimbir baa daba duulaysa qoraalkeeni. Markaa waxa weeyaan khalkhal ku samaynaysa. Haddaad u baahan tahay markaa inaad waxa weeyaan sawirkaasi aad ka bedesho, waxaad isticmaalaysaa adoo linkiga isticmaalaya. Window baan tegaynaa, waxaan leeyahay markaa link panelka baan inoo soo furayaa. Waa ka halkan ku yaala sawirka. Marka waxaad leedahay haddaad halkan ku dhufato sawirkan edit original, sawirka originalkiisa iigu fur. Marka haddaad ku dhufato sawirka originalki, maadaama sawir uu ahaa, sawir preview baa kuu soo baxay. Marka kani ma baahnin. Haddaad u baahantay laakiin right click baad siinaysaa meel bannaan, deedna waxaad leedahay edit with, waxaad igu soo furtaa Adobe Photoshop. Illustrator waad ku furi kartaa, laakiin maadaama uu sawir yahay waxaa leeyahay Photoshop igu soo fur. Deedna Photoshopka igu soo dhex furaya sawirka. Markaan u baahanay waxaa leeyahay soo zoom garee. Waxaan u baahanay markaan sawirka meeshaan ka masaxo anoo isticmaalaya toolka loo yaqaano spot healing brush tool. Deedna waxaa leeyahay markaa sizekiisi baan kordhinaya. Waxaa leeyahay intan iga masax. Deedna waxaa leeyahay save garee, Control save. Haddaynu dib ugu soo noqono, markaa waxa weeyaan Adobe InDesignkaagii sawirkii totally uu is update garaynaya. Haddii si aad u baahato mararka qaar inaad sidiisa aad ku noqoto, matalan Photoshopkii baan yimid, Control Z waan ka noqday, deedna dib baan u save gareeyay, Control save. Haddaynu markaa si defaultkan doonaynu kusoo noqono, InDesign wuxuu markaa halkan kuu soo dhigaya calaamad loo yaqaano waa warning. Macnaha waxa weeyaan modify, waxbaa laga bedelay. Tii hore casaan bay ahayd, red waa error buu ahaa, laakiin marka waxa weeyaan sawirkii ma missing garaysna, laakiin isbeddel baa ku dhacay. Marka isbeddelka haddaad doonaysa inaad aqbasho, waxaad leedahay click. Haddaad ku dhufato double click, originalkii markaa sawirka Photoshopka ayuu kusoo noqonaya. Haddiise dib aad kusoo noqoto tiraahdo, haddii markaa dib aad haddana spot healing brush toolka aad u mariso ood save garayso, deedna InDesignka dib ugu soo noqoto, isla sidii leg buu kuusoo dhigay, wuxuu ku leeyahay waxbaa iska bedel. Marka faylo badan haddaad sanoo kale aad xoga bedesho, modify ay ku dhacdo, waxaad isticmaali kartaa isagana buttonkan. Click haddaad ku dhufato, dhammaan faylashay ku dhacdo oo dhan qodobkaasi hal marba markaa wada update garanaya. Marka waynu aragnay linkiga, kani waa pageka uu tagayo sawirku, kani waa linkiga qaabka kuu geenaya. Waxa weeyaan hal mar buu wada update garanaya linkiyada wixii iska bedelay. Ugu dambeyn waxa weeyaan inaad original fileska aad kusoo furto. Kana gadaal baynu ka baran doonaa. Marka linki panelku aad buu muhiim u yahay, qaabkaasaanu isaguna laftiisa u shaqaynaya.